الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وروينا بإسناد صحيح في سنن أبي داود عن أبي صالح ذكوان عن بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم لرجل، nabigu ninku u yidhi: كيف تقول في الصلاة؟ Salaada maxaad tidhaahdaa, maxaad akhrisaa? Qaala, ninku wuxuu yihi: أتشهد, waan ataxiyaadsadaa, وأقول, waxaan dhahaa: اللهم إني أسألك الجنة, Ilaahu jannaan ku weydiisanaya, وأعوذ بك من النار, naarna waan kaa magan galay. أما إني anugu, waa ninkii baa odhanaya, لا أحسن, hagaajin maayo, دندنتك صوتك الخفي, sawdkaada qarsoon, ducadaada qarsoon hagaajin maayo, walaa daydanata Mucaadin, Mucaad ibnu Jabal daydanadiisa, laa uxsinu dandanaka dandanataka, hadalkaada qarsoon hagaajin maayo, walaa dandanata Mucaadin, Mucaad kiisa qarsoon ee ducaana hagaajin maayo. Wa qaala nabiyu, wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: xawlaha xawla mas'alatika, su-aashaada eeriyadeeda iyo barbaradeeda unbaan nudandinu, ayaan annaguna yaan hoos u akrinaynaa oon sawd qarinaynaa. Xadiidku sanadku waa saxiix, Sunan Abu Daawuud ayuu sheekhu aan ka weynay buu leeyahay. Abi Saalix Dakwaan baa laga warinaya can bacdi asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa qayb ka miduu ka wariyey, isagu waa taabici sida badan buu ka wariyey. Wuxuu yidhi marka saxaabigaas baa wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam lirajulin min asaxaaba. Ninkii warkan asaga ah jeediyeyna waa hadda inta laguma caddaynin, saxaabigii warkanaha lama caddaynin, looma baahna. Saxaabi hadduu yahay waa caadil. Kayfa taquulu fi salaa, nabigu yidhi, su-aashaas weydiiyey, markaad tukanayso maxaad akhrisaa? Atashahud, waa ataxiyaada. Su-aasha waxay ku saabsanayd bacda tashahud bay ku saabsanayd. Dabcan meeshuu jawaabta la aaday ayaad ka garanaysa. Inta ataxiyaado yaa maxaan dhahaa? Allahuma inni as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Ilahu jannana waan ku weydiisanaya, naarna waan kaa magan gelaya. Maxaan intaa ugu gaabsanhayaa? Nabi Allow, adigu dandanadaada ma hagaajin karo, ma xifdin karo. Ducada aad hoos u akrinaysa ee faraha badan ma xifdisni, waxba kama hayo. Mucaad ibnu Jabal dandanadiisa ducada waa sidan hoos u akrisan hayana waxba kama hagaajin karo, waxba kama aqaan. Marka dandanadu waxaa weeye waa kalaamu laa yufhamu macnaahu, waa hadal yar qarsoon oo aan macnihiisa la fahmaynin. Dandana xoogaa inuu kor uu jirana waad moodaa. Marka sawdkaada, sawtaka alkhafiif bay macnaheedu fi ducaa, sawdkaada qarsoon, ducada ku qarsoon anugu ma hagaajin. Mucaadna saas oo kale xaafadii uu Mucaad tujin jiray uu dabcan ka mid ahaa oo Mucaad loogu daba tukan jiray, nabiga ku daba tukan jiray. Nabiga wuxuu yidhi marka: xawlaha xawla mas'alatika nudandin, adiga su-aashaada agagaarkeeda unbaan annaguna aan ku ducaysanaa si hoose, ma dhaafsanin. Maxaa yeelay maqsadka dhan baaba intaa. Qofku si kastoo uu ducada meelo badan oola maro, waxay ku soo dhammaanaysaa Ilahay ridihiisii janno inuu helo, cadaabtiisa iyo ciqaabtiisana inuu ka badbaado. Marka kama fogin meeshaas bay ku dhamaystiran tahay ducadaa wadnu, saas way macnihiisu. Addandanatu kalaamun, hadal weeye, laa yufhamu macnaahu, macnihiisa aan la garanaynin. Wamacnaha xawlaha dandin dandin inoo dhigay mise dindin weydin laga dhigay Daarulmihaad ya no wadhigay soo maaha. Marka dandin haddaad tiraa si amar bay noqonaysa. Xawlaha dandin suutii hore ii dhigay aniga meeshana uu ii dhigay. Wamacnaa xawlaha nudandin ay xawla aljannati wannaar, jannada iyo naarta agagaarkeeda Aw xawla mas'alatihimaa, su-aasha la weydiisanhayo naar iyo janno iyo naar su-aalaha museeyo agagaarkooda ayaan gudanta. Ixdaahumaa su'aalu talab wey. Laba masala laga dhigay, ma ogtahay? Laba masala say ku noqon karaa? Naar miyaa Ilaahay la weydiisanaya? Tii buu kuu ta'wiilinayaa oo waa su-aal. Naar markaad Ilaahay ka magangelayso laftigooda waa su-aal, waa su-aalu isticaada uu soo wadaa, u fiirso. Ixdaahumaa su'aalu talabi wey, mid waa dalab su-aaldii oo jannaa la dalbay. Wathaaniyatu su'aalu isticaadati wey, magangelid su-aasheed weeyo. Waxaa Ilaahay la weydiistay badbaado iyo magangelid naar laga badbaado lama. Marka dardanadu waxay tahay annihaaya fi gariibi alxadiid. Annihaaya, qaala Ibnu Kathiir fi nihaaya, wuxuu ku yiri annihaaya fi gariibi alxadiid ninka la ah an yatakalama arajulu bilkalaami tusmicu nagamatahu, tasmacu nagamatahu walaa tafham. Nin baa hadal ku hadlay, humsigiisa iyo hadalka waad maqashaa, laakiin ma kala saaroo fahmi maysa. Wahuwa arfacu min alhaynama qaliilan, ahaynama wax yar asaga ka sarreeya. Wa fi istilaaxi lmu'min qaala Abu Cubayd, lugawi weyn bu Abu Cubayd, addardaratu mithlu alhaynama walhatlama. Haynama, hatlama, dardara ayaa kulli la yidhahdaa, oo waa qofku inuu hadalkiisa sawdkiisa aad maqasho, qarsooni uu qarsoon yahay sawdka asagoo hooseeya daraaddeedna aad fahmi weydo. Ilaa annaha arfacu qaliilan minhuma alhaynama alhatlama, dardarada wax yar ka sarreysa. Marka xadiidkaasaan u hadlay waa saxiix, akhrajahu Axmed fi lmusnad wa Abu Daawuud fi salaa wa Ibn Maajah fi iqaamati salaa, Ibn Khuzayma fi saxiixihi ayay ku wariyeen, Abaa Hureyre ka wariyeen, saxaabiga la imaamiyey waa Abaa Hureyre. Markaa sida caadada ay ahayd Ibnu Dakwaan ka wariyey. Wa akhrajahu Abu Daawuud fi salaa can Jaabir. Riwaayadda kale oo Abu Daawuudka uu meel kale oo salaada isla dhexdeeda ka warinaya waa Jaabir. Marka Jaabir buu ka warinaya Abu Daawuud, marna Abaa Hureyra ayuu ka warinaya. Wa mima yustaxabu ducaau, waxa ducaysi la sunneeyo waxaa ka mid ah bihi maagaba fi kulli mawdinin, meel kastaba oo joogtaba: Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya, Allahuma inii asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Labada duco labaad, labada duco meel kastoo joogta inaad ku ducaysato waa sunno, way fiican tahay, aad baa loo ammaanay. Maxaa yeele waa ducooyinkii jawaamicda ahaa ee nabiga la siiyey, ummadiisana uu u dhaxal reebay sala Allahu calayhi wasalam. Marka salaada bilowgeeda, dhexdeeda, gabagabadeeda, atixiyaadka gadaashiisa, meelaha doonad iska ducaysanayso, labada duco mar kastaba waa dowgu sheekhu ku leeyahay. Halkana way iman karaan bacda tashahud ah: Allahuma ya Allah, inii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcafwa, cafin, walcaafiya, badbaado iyo caafimaad qab ayaan Ilaahu ku weydiisanaya. Rawahu Tirmidiy wa Ibnu Maajah can Anas bay ka wariyeen intaa iyada. Ta kale waa duco kale: Allahuma inii asaluka alhuda, hanuun baan ku weydiisanaya, waltuqa, dhowrsasho iyo alla ka baqid baan ku weydiisanaya, walcafaaf, dhowrsoonaan baan ku warsanaya, dhowrsoonaan, walghina, hodantinimo baan ku warsanaya, Ilaahay waan ku weydiisanaya. Wallahu aclam. Afar shay weeye magar: alhuda waa hidaaya iyo irshaad, attuqa waa imtithaalu maamuraat wa ijtinaabu manhiyaat maca tawaqi, qofku xadar asagoo qabo oo aad u cajiifoon. Walcafaaf waxaa weeye qofku inuu qof dhowrsoon oo xumihii Ilaahay uu reebay oo dhan jumlatan wa tafsiila qofku ka dhowrsan inuu ahaa, uu ka dhowrsan. Alghina waa ghina nafsi, naftaadu inay qani noqoto oo dadka gacmihiisa wax ku jira aysan damaacinin. Qof kale wuxuu Ilaahay ugu nicmeeyey aadan arag, tii adigu Ilaahay uu kugu nicmeeyey aad mar kastaba la joogto, aad taas kula qiimo badnaato, Ilaahay ugu xamiday subxaanahu watacaala. Marka salaada gadaasheeda intaanba laga bixin waa meel la rajeynaya ijaabada oo waa khaatimatu asalaa, camalkii weynaa arkaanta islaamka ahaa khaatimadiisii wey. Camal kastoo acmaasha wanaagsan ka mid ah khaatimadiisu ijaabaa la rajeeyaa. Marka meesha inuu ducaysto naftiisa iyo ummadda islaamka dhan iyo ahalkiisa iyo intii xaq kule inuu u duceeyo meesha iyada waa wax fiican. Baabu salaami, salaamta baabkeedu, litaxalluli min asalaa, salaada in laga baxo darteed loo salaam. Salaada salaad baa looga baxa, waa ka loo taxriimuha takbiiru wa taxliiluha tasliimu.
Salaada waxaa fura salaamta furta, khalaas, waa lagu gabagabeeya, salaamta waa lagu barayaa. Waa dikri qowliha mogta, wixii ayada ay markaas jiidan karto axkaamana waa ku daryeesha. Lale waxaad ogaataa ana salaama, salaamta, litaxalluli, in laga xalaal noqdo oo laga baxo, min asalaa, salaada laga baxo, loo salaamo, ruknun wey, rukni oo min arkaaniha, salaada arkaanteeda ka mid, wa fardun, farad weeye oo min furuudiha, salaada faradiyadeeda ka mid. Laa tasixu salaatu, asixi mayso, ilaa bihi, isaga qabintiisa mooye. Haadaa warka nooca u hadlayna madhabu Shaaficiyi wey, wa Maalikin wa madhabu Maalikin, wa Axmeda wa madhabu Axmeda, wa jamaahiiri wa madhabu jamaahiiri salafi walkhalaf. Culammadii hore, kuwii dambe, ummaddii islaamka culammadeedii badankood waxay qabeen weeye. Walxadiidu saxiixatu, xadiidta asaxday, almashhuura, caan baxdayna, musarixatu bidalika rukni walfardi, way cadaynaysaa. Marka xukunkii uu ka siiyey assalaam, in la salaamo, yaa la salaamahaya? Insi iyo jin mu'miniintoodaad salaamaysa, insi iyo jin iyo malag isku dar, kulli waad salaamaysa. Salaamtaas marka salaada lagu furayo waa rukn min arkaaniha, xukunkaas fardun min furuudiha, isku macno saana lagu qabo. Farad, rukni, waajib ha kala qaadi, ilaa baabulxaji la taga mooye, waajib iyo ruknigu way kala baxayaan. Marka laa tasixu ilaa bihi, asixi mayso salaadu rukniga haddaan la wadanin. Inay rukni tahay oo asaga la'aantii salaadu ay asaxayni, salaamka la'aantii ay salaadu asaxayni salaamka, saasuu u wadaa carabi ahaan Soomaali. Waa madhabu Shaaficiy, Maaliki, Axmed, jamaahiiri salafi walkhalaf, inay rukni tahay salaamta ayay qabaan. Salaadana aan haddaan iyada lagu furin ay burayso. Xanafiyada markaa uu bixinaya Soomaali waa isaga gaabsanaya, laakiin meeshay ku jiraan ayagu waa waajib bay leeyihin salaamka. Salaadda wixii lagu xarimayena, salaadda arkaanteed bay kamid oo faatixadii ana waxay dhaheen waa waajib, salaamtiina waa waajib bay dhaheen. Haddii laga tago salaadda waa nabad. Walxadiidu saxiixatu lmashhuuratu, wuu iska kacay qofkii, waajib uu ka tegay bay salaadda sida saxiix bay leeyihin. Markuu ataxiyaadka wixiisa dhamayso iska dhaqaajiyey, salaaddu waa asaxay. والحديث الصحيحة المشهورة مصرحة بذلك بالركنية والفرضية وعدم صحة الصلاة بترك ذلك. واعلم waxaad ogaataa أن الأكمل ka dhammaystiran fi salaami, salaamka ku dhammaystiran, an yaquula can yamiinihi, inuu dhaha weeye assalaamu calaykum waraxmat ullah, wa can yasaarihi, inuu dhaha weeye assalaamu calaykum waraxmat ullah. Walaa yustaxabu, lama sunneeyo, macahu, maca dalika, wa barakaatuhu lama sunneeyo, liannahu wabarakaatuhu khilaafu lmashhuuri, sidii caan baxday can rasuulillahi ka caan baxday sala allahu calayhi wasalam tu khilaafsan wey. Wain kaana, haba ahaado ka asaga, qad jaa ku soo arooray fii riwaayatin liabi Daawuuda haba ku soo arooray. Waqad dakarahu, way sheegay kaa asaga, jamaacatun, jamaaco oo min asxaabina ka mida, minhum waxaa ka mida imaamu alxaramayn wazaahir ayaa ka mida, Asarkhasiy walruyaaniy baa ka mida fi lxilya, fi kitaabi alxilya, walakinahu shaad, laakiin warkaas ay sheegeen shaad. Walmashhuuru maa qadamnaa, waxaan bahay waxaan horumarinay annaha laa tustaxab, wallahu aclam. Sheekhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala, salaada haddii akmalkeeda la marayo waa in erayada lagu dhammaystiro, milicsi midig iyo bidixana uu sameeyo. Waajibka aqalku uu ku xasilay waxaa weeye assalaamu calaykum, miinka u gaadh, miinkaasuu gaadh, assalaamu calaykum adoo iska fadhi, kabacdi kac, iska dhaqaaji, waraxmatullahi wabarakaatuna ha ku darin, iltifaatna ha samaynin yamiinan wa shimaalan. Waajibku intaasuu ku xasilay. Laakiin akmalkaa la mara haddii la dhaho waa inaad saddexda eray dhammaystirto, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh waa diiday, waan ka hadli doonaa inaad saa u dhammaystirto wey erayada, iltifaatna aad samayso oo bilicsato midig marka hore, haddana bidix marka dambe aad iltifaadka assalaamuda ayaad la bilaabaysaa, miimkana waad la dhammaynaysaa. Meelaha lagu weeraray ka mid tahay waxaad arkaysaa kuwa dhahay assalaamu calaykum marka ka bacdi. Marka waa faqihi uu saas u qaatay, ma aha assalaamu ah markaad tiraa iltifaatka bilaabi ku, markaad tirahdo iltifaatku waa inuu ku dhamaystiro. Adoo marka xagga fiirinaya ayaad waraxmatullaahi iyo wabarakaatu ku daraysa. Tan kalena waa sidaas oo kale. Marka wuxuu ku yidhi marka sheekhu Sunno maaha wabarakaatuhu, sunno maaha. Maxaa yeelay sidii nabiga mashhuurka ka ahayd ay khilaafsan tahay. Aad nabiga waxaa uga canbaxday inuu assalaamu calaykum waraxmatullah ugu gaabsan jiray. Haba soo aroortu leeyahay sheekh, haba soo aroorto riwaayada Abi Daawuud uu leeyahay, ha ku soo aroorto riwaayada Abu Daawuud baa soo saaray fi salaam wa isnaaduha saxiix, sanadkeedu waa saxiix, haba ku soo aroorto. Maxaa yeelay khilaaful mashhuuri wey. Hal maroo nabigu uu yidhi waxaa un ka sii fiican intuu nabigu u badnaa inuu ku salaamo, intuu nabigu u badnaa inuu ku salaamo oo assalaamu calaykum waraxmatullah lagu gaabsadaa ayaa ka sii fiican buu sheekhu wataa isagu. Laakiin jamaaca asxaab nabi sheekhay ka mida wabarakaatu in la ziyaadiyo way sheegeen. Imaam Alxaramayn baa ka mida, imaamkii weynaa Abulmacaali Aljuwayni, qarnigii afraad buu ahaa. Zaahid Asabkhasi waa sheekhu Shaaficiya bikhuraasaan, qarnigii afraad buu ahaa. Alruyaani isagana wuxuu ahaa qarnigii afraad buu ahaa. Alruyaani saaxibulbaxri fi lmadhab, cajiib uu ahaa. Marka warkay ragga akaabirtaa xataa sheegeen wabarakaatuhu in la sunneeyo waa sheekhu sheekhu walmashhuur maa qadamna. Dadkaaba isaga diran oo sida ayadahe mashhuurkee nabigu u badnaa isagaba gaabsada. Laakiin meesha waxaa yani tacqiibiyey xaafidka oo wuxuu yidhi riwaayadaas Abi Daawuuda oo sheekhu keligeed inuu ku soo aroortay uu sheegayo intaa keliya maaha, riwaayaad fara badan oo marka uu soo arooriyey wabarakaatuhu ay ku sugnaatay. Marka nabiga wabarakaatuhu kamaba yaraynba. Marka inaad ku darto waa sunna, inaad ka tagto wabarakaatuhu ku ekeysatana nabiga way ka sugan tahay, iyadana sunno wey. Mar kasta waxaa sii fadli badan wabarakaatu inaad ku darto. Salaaduna ma qaybsano sida muctamadka ah, salaatu janaasiya salaadaha kale maya waa qayb qiib la oranaya janaasada wabarakaatu ka saaray kuwa kala dhihi maayo maya. Salaadaha dhan inaad wabarakaatu ziyaadiso sunnay noqonaysa, laakiin sida daa'iman mashhuurka oo lagu dhaqmo maaha. Wa sawaaun mustawin waxaa isku mida kaana almusalli ahaaya imaaman ahaaya aw ma'muuman ahaaya aw munfaridan ahaaya ku keli tukanaya fii jamaacatin ku yani ma aragtay ma'muum ku ah, imaam ku ah, jamaacadu qaliilatin yar aw kathiiratin badan, fii fariidatin fariido ku tukanaya ahaaya aw naafila sunno ku tukanaya ahaaya. Fii kulli dalika intaa dhammaan yusallimu wuu salaamaya tasliimatayni laba salaam kamaa sidii dakarna aan soo sheegay. Wayaltafitu waa milicsanaya bihimaa labadaas salaamood ayuu ku milicsanhayaa ila aljaanibayni labada barbar. Walwaajibu ka waajibay tasliimatun waaxidatun hal salaama. Waama thaaniya midda labaad miya fa sunnatu wey, low taraka hadduu ka tago lam yadurahu dhibi mayso. Sheekhu wuxuu raximah Allahu tacaala wanafacnaa bihi wa biculuumi. Qofka musalliga ee tukanaya assalaamu calaykum salaada tafwiya, imaam ha ahaado, ma'muum ha ahaado, munfarid ha ahaado, ka imaamkana ma'muumka jamaacada imaam ma'muum way ku yihiin, jamaacada intuu badan salaada la tukanaya farad iyo sunno, marba salaad salaadaha ka midood gashay inaad furto biduuni salaam wax soconaya maaha. Waad goysay oo salaaddii waad ka tagtay ayuunba iska noqon. Inta salaada u tukadaba laba salaam ayuu qofku salaamaya. Saan usoo sheegnay buuna u salaamayaa oo assalaamu calaykum waraxmatullah dariiqatu shaykh wabarakaatuhu ku dar haddaa rabtaan. Iltifaat labada barbar uu iltifaadana wuu ku samaynaya saan hore usoo sheegnay. Waajibku laakiin waa tasliimatun waaxida, midda labaad waa sunno. Hadduuba iska daayo oo si u fadhiya assalaamu calaykum intuu dhaho iska kaco, salaadii nabadu. Uma alwaajibu ka waajibay min lafdi salaami salaamta lafdigeeda an yaquula inuu dhaha weeye assalaamu calaykum inuu dhaha. Intaasaa waajibaysa, assalaamu calaykum ayaa waajibaysa. Wixii kale waxaan badnay bay salaadu ku asixi doontaa. Inta kale haddii salaamtii la bedelo, sida laga bedelo assalaamu calaykum tan wax laga bedelo, bay salaadu ma asixayso. Carif wakhaatib wasil wajmac wawaali wakun mustaqbilan uma laa taqsid bihi alkhabara. Abyaad noocaas oo laba oo salaada salaamta shuruudeeda lagu jimciya waa sagaal shardi. Abyaadka jimcinaysa xataa Baajuuriga wajlis waasmic bihi nafsan fain kamulat tilka shuruudu watamat kaana muctabar. Saasaa lahaa oo waa sagaal shardi wey.
Cariftu, tacriiftu waa shart. Assalaamu ashaas waa shart. Carif wakhaatib calaykum, khitaabkaas waa shart. Wasil, labadan kelimo inaadan wax ajnabiga dhex gelinin ood xidhiidhiso waa shart. Wasil, carif, wakhaatib, wasil. Wajmac, inaad jamciso oo kumta asalaamu calayka u gaabinayso, kumtu waa shardi. Asalaamu calaykum. Wawaali buu ku daray, macnaha waa inaad xidhiidhiso oo oodan u dhexaysiinin aamus gaaban ood qaadi ola kasta iyo ku dheer oo aleelaha icraab fasal, sidii faatixadii shuruudeeda ku jirtay oo kale. Wajlis, waa inaad fadhiga ku akriso adoo sii hinkanahayo, adoo taaganaya lagaa yeeli maayo inay daruura imaata mooye. Wajlis. Wawaali wajlis waasmic bihi nafsa, waa inaad nafta maqashiiso oo ku hadashay aad maqli karto. Uma laa taqsid bihi alkhabara, waa inaad khabar ula qasdino, aadan ula qasdin khabar. Assalaamu calaykum waa inaad ducaa ula qasdo. Qofkii khabar ula qasto, asoo khabar ula qastay saa salaada kaga baxo, asixi mayso salaad ka bixi, salaad ka bixisa, salaadii baatil noqonaysa. Aduu shardi tobnaad baa lagu daraa odhanayo waa in qofku uusan ziyaado macnaha bedelaysa waa inuusan ku darin, nusqaan macnaha bedelaysana waa inuu ka goynin. Shardigaasna nadmiga kuma jiro. Walow qaala, hadduu dhaho salaamun calaykum, tacriiftii buu ka tegay soo maarta, lam yujzihi, u gudi mayso cala alasax, tacriiftii buu ka tegay. Walow qaala, hadduu dhaho calaykum assalaam, waa isweydaariyey bes, ajzaa waa u gudaysaa cala asax, cala qowli asax. Kalaamka masalada ku jira culus, laakiin wejka muctamadka waa gudaysaa. Maxaa yeelay calaykum assalaam magacii salaamta ka bixi mayso. Akbarullahu magacii takbiirta ee ka baxday, saan hore soo sheegay. Walow qaala, hadduu dhaho assalaamu calayka, muxuu ka tegey? Jamci uu ka tegey mogta, miimuljamci. Aw salaamii, salaamtayda, calayka dushaada ha ahaato, miimuljamcii muxuu ka tegey? Tacriifkii sooma. Ziyaado oo macnihii bedeshayna waa ku dara. Salaamii buu yidhi, salaam mutlaqaa la rabay, xag Ilaahay ka socoto inay salaamtu ahaato. Salaamii buu yidhi, ziyaado oo macnihii bedelaysana wuu ku daray, tacriiftiina waa gooyey, khitaabkiina jamcina waa gooyey. Aw salaamii calaykum buu yidhi, calaykum tacriiftii iyo ziyaadaa ku jirta. Aw salaamullaahi calaykum buu yidhi, tacriiftii buu ka tegay magaranaysa, ziyaadana waa la imaaday. Aw salaamu calaykum yuu yidhi bigayri tanwiinin, salaamu calaykum bigayri tanwiin, tacriiftii buu ka tegay, waad u jeedaa. Oo qaala wuxuu yidhi assalaamu calayhim buu yidhi, wuxuu ka tegay khitaabkii ayuu ka tegay. Lam yujzihi shayun, shay u gudi maayo oo min haadaa kaas aan akrinaya, bilaa khilaaf, khilaaf la'aan. Intaas oo dhan ay salaada ay salaam u noqonayno, salaada furaynin, waa bilaa khilaaf. Wa tabtulu salaatu ku dar haddana salaadnimo uma asixin baa lagu yidhi, sidaa laguma geynaye. Hadduu sidaa dhao salaadiisaa burayso. Waa in qaalahu, hadduu yidhi caamidan xaalu yahay, caaliman xaalu yahay, fii kulli dalika, waxaas inaan Ilaahay shaaciyeynin oo salaam ahayn, waa cilmi leeyahay. Jaahil jahligiisa loogu cudiray ma aha kowde, waana caamidoo sahwi kama aha, salaada burtay wey. Laakiin intaa mid kamid haddaysan jirin saahi u ahaa ama qof jaahil oo loo cudiray u ahaa oo sidaa iyada uu salaadii ku salaamo, salaaddii markaa buraysa wey, ma burayso, sujuud sahwi baa laga rabaa iyo salaamtii oo mar kale u saxo. Ilaa fii qowlihi assalaamu calayhim mooyaane. Asalaamu calayhim salaamnima u asaxaynine salaada ku buri mayso. Maxaa yeele waa ducaa qaa'ib ahoo aan khitaab ku jirin. Fainahu shani laa tabtulu salaatuhu bihi bidalika assalaamu calayhim, salaadiisa ku buri mayso, liannahu ducaaun. Wain kaana hadduu ahaado saahiyan lam tabtul salaadii buri mayso. Walaa yaxsulu taxallulu, furidii salaada la furi lahaana xasili mayso min asalaa. Ataxallulu xalaal noqosho, min asalaati laga xalaal noqdo, laga furmo, laga baxo hawshii ahaydna xasili mayso. Bal yaxtaaju, wuxuu u baahanayaa ila istinaafi salaamin saxiix, salaam saxiixa inuu hadda istinaafiyo bilaabo ayuu u baahanaya. Waa haddii markii loo cuduro oo salaaddii aan laga burin, salaaddii haddii laga buriyey banaanku ba taagaya, salaaddii hadda inuu ayada dhan u noqdo. Laakiin haddii uu saahi ahaa ama jaahil loo cuduray uu ahaa, wixii ayada ahayd ee uu ku hadlay salaaddii kama goynin.
Oo noqonaya hadda salaam salaadii ay ku ansaxayso inuu salaadii ku furay noqonayso, salaadiisi ma furmay. Qaala alqaadi Abu Tayib Altabariyu wuxuu yidhi, waa imaam aimada Shaaficiyada ka mid oo qarniga afaraad ah, min asxaabina xaal uu ka mid yahay asxaab Imaam Shaafici, wagayru culamo kale waxay dhaheen: idaa sallama alimaamu, imaamka hadduu salaamo, walma'muumu, ma'muumka, bilkhiyaari buu ku dheehan yahay, in shaa, hadduu doono, walow iqtasara miya waan gartay, walow iqtasara, hadduu gaabsado, anaa satriye, alimaamu calaa tasliimati salaam waaxidatin keligeeda, atal ma'muumu wuxuu la imaadaa bitasliimatayni ayuu la imaadaa. Imaamkii baa ku gaabsaday calaa tasliimati waaxidatin, waajib buu ku gaabsaday, ma ogtahay, asalaamu calaykum buu yiri, waa iska kacay. Ma'muumka waxaa weeye labadii salaamba waa la imaanaya, oo sunno faaxishatu mukhaalafa in lagu khilaafo ay imaamka foolxun tahay oo salaada wax yeelayso ma aha, balse waa sunno loo baahan yahay oo imaamka hadduu ka tegey ma'muumkii uu la imaado ay sax ku tahay. Qaala qaadi Abu Tayib Atabariyi min asxaabina wagayru: idaa sallama alimaamu, imaamkii baa salaamay, falma'muumu bilkhiyaar buu yahay, inshaa, hadduu doono, sallama, waa salaamaya fi lxaal, markaasuu salaamaya, wa in shaa, hadduu doonana, istadaama aljuluusa, fadhigii buu daa'iminaya, liducaa loo fadhiisanayo, loo fadhinayo. Istadaama wuxuu daa'iminayaa, dheeraynayaa, sii wadayaa, aljuluusa, fadhigii, liducaa loo fadhiisanayo, wa ataala, wuuna dheeranhayaa, maa shaa, wuxuu rabo, ducaa ayuu dheeranaya. Wallahu aclam. Imaamkii baa salaamay oo salaada ka baxay, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Maamuumkii khiyaar buu leeyahay, inaad imaamka salaada kala baxdo, bixidda ku raacdo, waxba waajib maaha. Haddaa rabta imaamka bixidda ku raac, kolmeed bixiddana ku raaci. Sunnadu waxay tahay asalaamu calaykum minka mintuba hadduu gaadho waad ka bixi karta, laakiin sunnadu waxaa weeye inuu labada salaamba dhamaysto, waraxmatullaahida dambe waa inuu ka baxo. Marka kabacdi salaamta bilow waad ku raaci kartaa oo sidaasaad yeeli kartaa. Haddaa rabtana ducadii baad dheerayn kartaa oo intaa kuiskiisa ducaysan hal saac sii fadhitaa. Maxaa yeelay marba hadduu asaga salaamta ka baxo, inqatacat ilmuwaalaa, salaada muwaalaadkeedii waa go'ay. Qatacat waxaan ka rabaa alqudwa, dayashadii waa go'ay, mustaqil baa tahay. Marka inaku salaada ka mustaqil baa tahay, salaadaada u madax bannaan tahay, iyagu kaa burin inta salaada isku sugeynayso, wax kale jug intuu soo dhaco iyo salaada kaa burin, laakiin saarkaa ku dheeraysan karta. Baabu maa yaquuluhu rajulu ida kallamahu insaan wahuwa fi salaa. Maa yaquuluhu arrajulu, ninka wuxuu odhan lahaa, idaa kallamahu, hadduu la hadlo, insaanu walxaal huwa asagu fi salaa, uu salaada ku jiro. Rawaynaa, waan warinay, fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin, waxaan ku warinay, can Sahli bni Sacdin Isaacidiy aan ka warinay, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, inuu yidhi: man naabahu, ninkuu soo haleelo, shayun wax, fii salaatihi, salaadiisa, falyaqul, ha dhaho, subxaana Allah. Wa fii riwaayatin wa fi saxiixi, fi saxiixi Albukhaari: idaa naabakum, hadduu idin asiibo, amrun, wax uun, falyusabbixi rijaalu, ragga ha tasbiixsadeen, waltusafiqi nisaa'u, haweenkana ha sacabadhowdeen. Wa fii riwaayatin: altasbiixu, tasbiixda, lirijaali baa iskale, watasfiiqu, sacabadhabashadana, lilnisaa, haweenkaa iskale. Waa dikriga ma og tahay? Subxaan Allahi waa dikri, laakiin haweenku dikri ma aha toodu, ayagu dikri ma aha, waa la raaciyeyo. Haddee way waa dhici ragga waxay ayagu haddii wax uun soo haleelo ay ku fakan lahaayeen baa la raacay. Rawaynaa fi saxiixi Bukhaariy wa Muslim can Sahl bni Saacid Asaacidi radi allahu anhu, saxaabiga jaliilka, Nabi sala allahu alayhi wasalam baa wuxuu yidhi: ninkii asaabahu shay fii salaati, shay baraarujin u baahan yaa salaadiisii qabsaday, isagoo salaad ku jiraa wax baraarujin u baahan baa qabsaday. Imaamkii baa baraarujin u baahan, cid adigu maqlayso kugu dhow baa baraarujin u baahan, cid wax ku su'aalaysa ama guri garaacayso inaad ka furto u baahan ayaa meeshan yani ma aragtay cadiban. Marka waxaasaa salaada kugu dhacay, baraarujin baa laga raba. Marka waxaad odhanaysaa subxaan Allah, siduu nabigu amray sal alay wasalam. Fi riwaayati min saxiix alxadiid saxiix fi saxiix Bukhaari, tii hore labada way ahayd: idaa naabakum amrun falyusabbix irijaalu waltusafiq innisaa, raggu ha tasbiixsado, subxaan Allah ha dhaho. Weli madhabteen waxay ku daraysaa subxaan Allah markaad leedahay waa inaad dikri ula qasato ama dikri iyo iclaam wada jira aad ula qasato. Haddii aad iska idlaaqdo ama iclaam bas aad ula qasato, salaadu waa buraysaa. Subxaan Allah, haweenkuna ha sacabo dhowdeen.
Faltusafiq annisaa. Qaala alqaadi Ciyaad inahu bilxaa'i adarbu faltusafix haddii la dhaho xal aqriyo adarbu bidaahiri ixda alyadayn cala alukhraa, midood daahirkeeda midi kale lagu dhufanayaa, midood daahirkeeda yaa tii kale lagu dhufanayo. Bilqaafi bibaatiniha calaa baatin alukhraa. Tasfiiq haddii la dhaho na wuxuu noqonayaa sidan buu noqonaya, laakiin sidan culamadu waxay dhaheen ma fiicno inaad saxaabaha caadi isugu dhufto, ma fiicno. Sida isugu dhufanaya waxay noqonaysaa inay yani maaratahay mid daahirkeed mid baatinkeed in la isku dhufto, saw meesha ka soo luqadu sidaa baa hadday tan sida badan lacbi iyo ciyaar ayay keentaa. Akhrajahu Albukhaariyu fi laadaan wa Muslimu fi salaa wa Maaliku fi lmuwata wa Abu Daawuud fi salaa. Intaasoo dhanba way ku wariyeen. Marka tambiiha inaad samayso haddii waxa imaamka aad ka markaad baraarujisay marna manduub bay noqon, marna waajib bay noqon. Wuxuu ka tegay imaamka hadday sunno tahay, baraarujintu sunnay noqon. Mathalan waxaa isku sii hingin raba icitaanka isu qaabeeyey oo ataxiyaadkii waa ka tegi kara, ataxiyaadkii waa soo sunno maaha, baraarujintu sunnay noqon. Dadkan haddii waa quraan, haddii waajib uu ka tegayna waajib bay noqono. Mathalan ragcaddii oo salaadii oo afar ayuu iska fadhiistay, saddex markuu tukaday, waajib uu ka tegay, soo tambiih waajib buu noqonaya. Markaas mubaax uu noqon haddii qofka waxa uu wado wax waxa ay tahay. Mathalan albaabkuu soo garaacaya, inaad u idantuu rabaa ood la hadasho, dee inaad u idanto waa mubaax mogtay, waajib kuma ahe, ma garanaysa. Marka haddii inaad subxaan Allahi tiraahdo mubaax bay iska noqon. Haddaad mar shibteeda ku bidaaya waa tukanaysaa, ha ku mashquulin. Haddaba qof baa halaagsamaya, meel ka dhacay, ilma sabiyaa naar ku dhacaya, inaad badbaadiso waajib weeye mogta. Subxaan Allahi baad haysa. Hadday ku anfici weydo oo subxaanada lagu baraarugi waayo, salaada looga baxaysan. Marka tasfiiq hadduu uu noqdo yani badnan libadnin uu noqdo, lacbina loola qasto, salaada ku burayso. Haddii saddex goor xiriira la sacbihi isku celceliyana, iyadana salaada ku burayso. Tasbiixu marka waa qaydan yahay, tasbiixduna way qaydan tahay madhabteena. Markii la furo baabul adkaari bacda salaa, salaada gadaasheeda adkaartii la akrinhayay ayuu baabkani ka hadlayaa. Ajmaca alculamaa, culamadu waxay ku ijmaaceen cala istixbaabi dikri, dikri uu sunno yahay bacda salaa, salaada gadaasheeda. Wa jaa fiihi, waxaa ku soo aroortay axaadiisu kathiiratun saxiixatun fii anwaacin, anwaac minhu min hada dikri, anwaacdu mutacadida tiroobayso. Wanadkuru, waxaan sheegaynaa atraafan, barbaro oo min ahamihaa, ahami adkaar, adkaarta meesha ku soo aroortay tii u muhiimsanayd ah. Culamadu waxay ku ijmaaceen dikrigu inuu bacda salaa sunna yahay, in la xuso waa adkaar la akriyo, dacwaad la akriyo. Dacwadu waa dikri, alla barigu waa dikri. Waqtiga salaada waa inaan horay laga kala dhaqaanin, Ilaahay fadhigiisa, Ilahay xuskiisa loo fadhiisto. Culimadu waa ku ijmaaceen. Axaadiis fara badan oo siyaabo kale nooc oo kala bedelan u warramaysana baabkaasi ku soo aroortay. Axaadiis baan waxuun ka soo qaadanaynaa oon barbaraysanayna u sheegay oo wada sheegayna, weliba kuwii muhiimsanaa baan soo qaadanayna. Warawayna, waxaan werinay fi kitaabi Tirmidiy can Abi Umaamata radi Allahu canhu qaala, inuu yidhi: qiila lirasuulillahi, waxaa loo yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ayu ducaai, ducateebaa asmacu, la aqbal badan yahay? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: jawfu leyl, habeenka gudihiisa, jawfkii alaakhiri dambeeyey. Jawfu leyli, habeenka gudihiisa, habeenkii alaakhiri dambeeyey, ama alaakhiru haddaad tiraahdo, jawfka laga sameeyey. Iyo wa dubuuru asalawaati, salaadihii gadaashooda, salaadihii almaktuubaati la farad yeelay. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: xadiidun xasan, waa xadiid xasan. Kitaab Tirmidi baan ku wariyey, Abi Umaama ka warinay radiallahu canhu. Nabiga waxaa loo yidhi ducatee la maqal badan yahay? Wuxuu yihi: habeenka dhexdiisa, qaybta habeenka, qaybta habeenka qaybtiisa damba oo thuluthu leyl alakhiir, ducada meeshaa la yeelahayo Ilaahay in badan buu aqbalaa oo ajiiba. Asmac waxaa laga wadaa yani ducada asraca ee aqrab lilijaaba ah ee laga rabo, macnaheedu saas wey. Iyo salaadaha faradka gadaashada ducada Ilaahay waa aqbalaa subxaanahu watacaala. Tirmidi xadiidka waa taxsiiniyey, waa xasan xukunkiisu. Akhrajahu Tirmidi fi dacwa wanasaa'iyu fi camal yowmi waleyla. Xaafidku meesha nataa'ij alafkaar Wuxuu yidhi fiima qaalahu Nadar, taxsiininta Imaam Tirmidi u taxsiinay xadiidka Nadar baa ku sugan, lianna lahu cilala, cilooyin ayuu leeyahay. Laakiin culamo badan oo kuwa mucaasiriinta xatii ka mid yihiin ayaa xadiidkan tasxiixiyey ama taxsiiniyey oo sugay. Cilooyinka hadda sheeg kuwa xaafidku ku sheegayana cilooyinka waadixa ma aha xadiidka daciifin karto. Xadiidku marka daciif inuu yahay ahayn ayaa loo badayay. Wax daciifiya culamada xadiidka waa laga yahay. Warawaynaa waan warinay fi saxiixi Lbukhaariyi wa Muslim, waxaan ku warinay can Ibni Cabbaasin aan ka warinay radia Allahu canhuma qaal inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa acrifu ku garto inqidaa'a salaati rasuulillah, salaadii rasuulka inay dhammaystirantay, sala Allahu calayhi wasalam, bitakbiiri, eebba weynaynta. Wa fii riwaayati Muslim waxaa ku sugnay: kunnaa waxaan ahayn, macnaha nacrifu wey marka. Wa fii riwaayatin wa fii saxiixayhima waxaa ku sugan can Ibni Cabbaas maxaa laga warinaya radi Allahu canhuma ana rafca sawti, sawtka la koryeelkiisa, bidikri lagu koryeelayo, xiina yansarifu nnaasu, dadku markay gadoomaan, min almaktuubati, salaada faradka, kaana wax jiruu ahaa calaa cahdi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, zamaankii rasuulka. Qaala Ibnu Cabbaasi wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aclamu kii ogaada idansarafuu, markay salaada ka baxaan, bidaalika, dikrigaasaan ku ogaan jiray, idaa samictu, dikrigaasi markaan maqlo. Waa xadiid Ibnu Cabbaas, Bukhaari Muslim labadaba way weriyeen. Wuxuu Ibnu Cabbaas salaada rasuulka inay dhammaatay oo la gabagabeeyey waxaa ku garan jiray takbiirta. Takbiirta Allahu akbarta cagigay maaha macnaheedu hadda waa Ilaahay weynayntiisa wey, adkaarta lagu weynaynayo ay markii Ilaahay loo tasbiixsado subxaanahu watacaala, oo Ilaahay la xamdiyo, oo Ilaahay loo tawxiidsado, oo Ilaahay la baryo, kulli waxay isugu tegayaan Ilaahay oo la nasaho wixii naqsi ah laga nasaho, loo sugo wixii ammaana oo umudahi loo sugo. Taana waa takbiir weynayn Ilaahay la weyneeyo ee macno ahaan ku noqonaysaa. Takbiirtaasaa ku ogaan jiray salaada nabiga inay dhamaatay. Riwaayad kale waxay leedahay Muslim uu la gaar noqday: kunnaa nacrif, waxaan ahayn kuwa garta salaada nabiga inay dhammaatay, takbiirta dikriga la qaadayo yaan ka garan jiray. Ibnu Cabbaas wuxuu kula warinayaa ana rafca sawti bidikri, sawtku dikriga lagu koryeelo, xiina yansarifu naasu min almaktuuba, kaana calaa cahdi rasuulillah, zamaanka rasuulka ayuu jiri jiray. Marka waxaad garanaysaa dadkii tukaday o dhan baa sawtka ku koryeelaya. Waa dikri jamaaci ah, inay dikriga uu yahay ayuu daliil u yahay. Dikriga waxaa iska soo hosgelaya laga bixin karin allabariga, si jamca loo allabaryi jiray. Xadiidku ma laga qaadan kara luqluq rumahay ogow, lianna ducaa dikru lilah, ducadu waa dikri ilah. Dikriga marka tacriifinaya maxaa la dhahaa? Qowl siiqa liducaain aw hanaa, waa hadal loo kaxeeyey Ilaahay in lagu ammaano ama lagu baryo. Markaas ducadu waa iska dikri. Ereyadana weyn doonaan ducooyin baaba ka mid ahaan doona oo arki doontaa. Ibn Cabaas marka salaada inay dhammaatay anu waxaan ku garan jiray muxuu ka wadaa? So asagu salaada ma tukanaynin, haddii wa tukanayo waaba la socdaa salaada dhammaadkeede. Markaa sabi u ahaa oo asagu salaada ma tukan jirin, meeluhu ciyaarayo, saasuu markaa ku garan jiray. Maya, gadaal ka soo gaaray ilmo yar buu ahaa oo sufuufta fog ee dambayso uu ku tukado yuu salaada maqli jirin. Marka wuxuu ku baraarugi jiray adkaarta la qaadayo salaada gadaasha. Akhrajahu Albukhaariyu fi laadaan wa Muslimu fi lmasaajid. Warawaynaa waan warinay fi saxiixi Muslimin, waxaan ku warinay can Thawbaana aan ka warinay radia Allahu canhu, Allah ka radi ahdo, qaala wuxuu kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ida insarafa min salaati, markuu salaadiisa ka gadoomo, istakfara halaatan, saddex uu dembi dhaaf weydiisan jiray. Qaala wuxuu dhihi jiray: Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam ayuu dhihi jiray. Qiila waxaa loo yidhi Awsaaciy, Awsaaci waxaa loo yidhi, wahuwa axadu ruwaati alxadiid, xadiidka raggii wariyey ayuu ka mid yahay, kayfa alistikfaar, istikfaartu say tahay? Qaala wuxuu yidhi: Astaqfiru llah, astaqfiru llah weeyaan. Fi saxiixi Muslim baa lagu warinaya xadiiska Thawbaan baa laga warinaya radia Allahu canhu, wuxuu nabiga sal Allahu alayhi wasalam markuu salaada ka baxo saddex goor istikfaar weydiisan jiray Ilaahi subxana watacaala. Istikfaar buu saddex goor la iman jiray. Marka bacdi haddana wuxuu dhihi jiray: Allahuma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Allahuma anta adigu assalaamu baa tahay, assalaamu ayaa tahay, allihii magaca salaam alahaa ayaa tahay, assalaamu magaca salaam allihii lahaa baa tahay. Assalaamu du salaam, Ayaa tahay Ilaahay maqaa'is oo dhan kii ka badbaaday baa tahay. Assalaamu almusallimu lilawliyaai, awliyadaada xiriirka fiican kula sameeyey ka badbaadiyaa tahay fi dunya walaakhira. Wa minka taatiina salaam wey macnuhu, wa minka salaam, badbaadada xaggaada ayuu unbaa laga helaa halaag iyo xumo oo dhan. Ilaahu adiga ayaa dadka ka badbaadisay. Tabaarakta, Ilaahow waad khayr badatay, waad weynaatay, waad sara martay. Yaa daljalaali, cadamada iyo walikraam, karaamaynta iyo ixsaanka iyo nicmo dhiibidda Ilaahay uu saaxiibka ahaayo. Marka ducadaasi waa ducada sunnada, istikfaarta iyo allahuma anta salaam waa si gaar. Awsaaci waa la weydiiyeyo, istakfara talaatan baa soo aroortay, kayfa kaana istikfaaru rasuulillah? Nabigu siiqadee istikfaarta uu ku keeni jiray? Awsaaci waa axadu ruwaati alxadiid, waa hiqa min atbaaci taabiciin ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi astaqfirullah, astaqfirullah ayuu odhan. Hamsada la kordhayo ficil mudaaric, Ilahay baan dhaafid weydiisanaya, Ilahay baan dhaafid weydiisanaya, saas macnuhu. Allahuma ighfir lii way noqon kartaa. أخرجه مسلم في الصلاة وأبو داود في الصلاة والترمذي في الصلاة والنسائي في الافتتاح وابن ماجه في إقامة الصلاة. وروينا وورينا في صحيح البخاري ومسلم وحكوا وريني عن المغيرة ابن شعبة، وحكوا عن المغيرة بن شعبة، عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا فرغ من الصلاة، صلاة كبه وسلم السلام، قال وحليه: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وتوحيد وحده حال yahay ayay cibaado cid kale lahayn, laa shariika wadaagi lahu lilah, Ilaahay umad ahaanin wax la wadaago uluhiyada. Lahu lmulku, lahaansha asagaa iskale, wixii ka soo haray asagaa iskale, walahu alxamdu, ammaan iyo faalo wanaagsan iyo mahadna asagaa iskale, wahuwa Allah calaa kulli shayin qadiir, shay kastoo qudradu saamayso kii awooda weeye subxaanahu watacaala. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir. In la tawxiidkan asaga ah si ahaan keligii loo aqriyo way soo aroortay meesha ayada. Inay markii subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar adkaarteed markii la dhamaystiro khaatimo looga dhigo 100-ka lagu buuxiya si gaar u soo aroortay. Salaadaha shantaa qaybo ka mida toban toban goor bay soo aroortay in la aqriyo. Salaadaha shantaa qaybo ka mida gadaashooda bisabaaxi 100 in la aqriyo si gooni u soo aroortay. Waadigii mar kastaba aad ku laran tahay odan dhaafi karinba. Fadaaishiisana waxaa ka mid ah markaad subaxdii akriso annaha takuunu xifzan min ashaytaan, shaytaankii kaa ilaalinaysa. Waa ninkii Ilaahay ka aqbalay buu. Ummad wax kasta ay xaruuraan oo daldalaan ama laga hoos qaadaynin baa badan. Ilaahay nagama dhigo kuwa adiga. Allahuma laa maanica, Ilaah wax reebi kara ma jiro, limaa actayta, waxaad bixiso cid hor istaagi karta male, walaa muctiya, cid bixin karta ma jirto, limaa manacta, waxaad diido ood reebto, walaa yanfacu, anfici maayo, daljaddi, hodantinimada ku saaxiibka ah, minka xaggaada, aljaddu hodantinimadii wax taaran mayso. Hodantinimada lagu fasiray cawada iyo yani ma aragtay bayaxownimada iyo nasiib badnaashahana waa lagu fasiray. Hodantinimadu hodan noqday agtaada waxba taaran mayso, wixii aad adu la doonto hodantinimadiis ma difaaci karto, hodantinimadiis ma difaaci karto. Khalaas, amarka Ilahay waa ku fulaya. Miskiin wa markii Ilaahay uu maamulayo waxba maaha. Xadiidkii marka saa u hadlay akhrajahu Albukhaariyu fi salaa wa Muslimu fi salaa wa Abu Daawuud fi salaa wanasaa'iyu fi liftitaax wa fi camali lyowmi walleyl dhammaan. Warawayna waxaan warinay fi saxiixi Muslimin can Cabdillahi bni Zubayr radia Allahu canhu annahu Ibnu Zubayr kaana inuu ahaa yaquulu ku dhow dubura kulli salaa, salaad kasta gadaasheeda, xiina yusallim, markuu salaam, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyah, lahu nicmatu lahu lfadlu lahu athanaau alxasanu, laa ilaha ila Allah mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Qaala Ibnu Zubayr wa kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala Allahu alayhi wasalam yuhallilu ku tawxiida bihina bitilka alkalimaat dubura kulli salaa, salaad kasta gadaasheeda.
Fi Saxiix Muslim waa ku wariyu sheekhu leeyahay Cabdillahi bin Zubayr xadiiskiisii wey. Nabigu Cabdillahi bin Zubayr laftiisa wuxuu samayn jiray salaad kasta markuu salaamo intan u hormarin jiray. Waxaa weeye adkaarta dubuura kulli salaad soo aroortay tartiib male, inaad akhriso unbaa la rabaa un ood la imaato unbaa la rabaa. Haddaad jamcin kartana wada jamci kulli, haddii kalena qayb un ku gaabso oo haka wada tegi. Macnuhu saasa u noqonaya. Duburka macnihiisana salaadda marka ay dhammaato inay tahay meesha ka fahmo. Salaadda markii laga baxo waay duburka lagu sheegay. Wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku, lahaansha asagaa, walahu alxamd, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ammaanna asagaa iska helay, awood wax kasta kii awooda wey Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Laa xawla walaa quwata ila billah, waa xawqalad. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu, caabudi mayna ilaa iyaah, asaga mooyeene. Lahu nicmatu, nicmaynta asagaa iska leh, walahu lfadlu, deeqda dheeraadkana asagaa iska leh, walahu thanaau lxasanu, ammaanta wanaagsan iyo nactiga fiican asagaa iska leh. Laa ilaaha ila Allah, alla kale ma jiro ilaahiga xaqaa mooyeene. Mukhlisiina xaalan aan saa odhanayna lahu asaga lilah diina, cibaadada maraxtire. Diinku cibaado macnihii waa noqday mog meeshanaa ka meel ka qaadan diinku macna cibaado noqo. Cibaadada asaga baraxtirayna walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba nacday, haba arrintaa iyada haba nacbaysato hadi. Qaala Ibnu Zubayr wuxuu yidhi: waxaan iska lehay ma ahayn. Wa kaana rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam yuhallilu bihinna goormee dubuura kulli salaad. Halkanaan kula imaanahay, nabigaa kula imaan jiray, waa kor yeelay oo waa ku dayasho. Waxaygu waxaan anu wata maaha. Marka inaad akhriso ducadaasi waa mustaxab, wax qiimo badan ayuu noqonaya. Akhrajahu Muslim fi salaa wa Abu Daawuud fi salaa wanasaa'iyu fi liftitaax wa fi camali lyowmi walleyla. Warawaynaa fi saxiixi Albukhaariy wa Muslim, waxaan ku warinay can Abi Hurayra ka warinay radi Allahu canhu ana fuqaraa almuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradeedi, ataw rasuulallahi bay u imaaday sala Allahu alayh wasalam. Qaaluu, waxay dhaheen: dahaba ahlu duhuur, kuwii maalqabeenkaha way la tageen, bidarajaati alculaa, darajooyinkii sare, iyo wanaciimi nicmadii almuqiimi ee nagay, darajooyinkii sare jannada ayaa nicmadii nagaadigii waaritaanka lahayd oo naciimuljanna ayagaa la tegey. Waa naga qaateen, waa nagaga hormareen meesha. Yusalluuna kamaa nusalli, saa u tukanaynay u tukanayaan, wayasumuuna kamaa nasuum, saan u sumaynay u soomayaan. Walahum fadlun, dheeraad bay leeyihiin, min amwaalin, maalyaal ah, xoola dheeraada annaga aan haysanina way qabaan. Xadiidka arbaciinkii iyo riyaadkii waad ku soo marteen. Yaxujuuna biha, way ku xajinayaan, wayactamiruuna, way ku cumaraysanayaan, wayujaahiduuna, way ku jihaadayaan, wayatasaddaquuna, way ku sadaqaysanayaan. Waxaasoo dhan oo maalku uu qabanayo lama wadaagno annagu. Faqaala wuxuu: alaa ucallimukum, ma idin baraa, shay-an, wax, tudrikuuna bih, aad yani maaragtay ku gaadhaysaan, man sabaqakum, qofka idin dhaafay, watasbiquuna bihi, aad ku dhaafaysaan, man bacdakum, ciddii idinka dambeeyana aad kaga tegaysaan. Oo ciddii idinka tagtay aad ku gaadhaysaan, kaga daba tegaysaan, ciddii idinka dambaysana ay marnaba idin hawaysanaynin haddaad samaysaan inay idin soo gaadho waa idiin sheegay. Walaa yakuunu, uusan ahaanin, axadun qof afdala ka fadli badan minkum ilaa man sanaca, nin sameeye weeye, mithla maa sanaca, waxaad samayseen oo kale nin sameeyey. Qofna idinka dheerayn maayo. Waxaad samayseen qofkii idinla sameeyey waa idinla beretamaya kaasaga. Qaaluu waxay dhaheen: balaa, inaan na tusin jooje, na tusi yaa Rasuul Allah. Qaala: tusabbixuuna, waad tasbiixsanaysaan, wataxmaduuna, waad xamdinaysaan, watukabiruuna, waad takbiirsanaysaan, khalfa kulli salaa, salaad kasta gadaasheeda, 33, 33 goor. Takbiirtu waa 33, xamdigu waa 33, tasbiixduna waa 33. Tasbiixda horeysa, xamdigaa laba iyo takbiirtaa dambaysa. Qaala Abu Saalixin, wuxuu yahay raawi weriyey, can Abi Hurayra, waa Dakwana ma garata, lamaa su'ila, markii la weydiiyey, can kayfiyati dikrihi, dikriga asagaa habkiisa iyo siiqadiisa, yaquulu, wuxuu odhanayaa buu yidhi: subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, xataa yakuuna minhunna, kuwa noocaasa ilaa uu ka ahaado, kulluhunna, dhammaantood, 33 intuu ka ahaado. Saasuu sheekhu ku leeyahay. Marka waa 33 tasbiixa iyo 33 taxmiida iyo 33 takbiira. Say ahaanaya ma la kala qaadqaadaya? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, 33 miyaa la odhan?
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah 33 miyaa la dhamaynaya? Allahu akbar, Allahu akbar 33 miyaa la dhamaynaya? Mise aayar baa wasli la samayno, waa la isku xidhaya? Subxaana Allah walxamdulilah wallahu akbar kow, subxaana Allah walxamdulilah wallahu akbar labo. 33 markaad tidhaahdo way kuu dhamaystiran yihiin miya? Ta dambuu raawigii Abu Saalix ahaa ee Abaa Hureyra ka wariyay xadiidka uu ku fasiray wasli wayubilo, waxaa la odhanayaa subxaana Allah walxamdulilah wallahu akbar baa la odhanaya. Hal maraad guntaysa ama qabanaysa 33 wad markaad saa tidhaahdo way kuu dhamaatay. Taasaa marka culamadu waxay dhaheen in la infiraadiyana way bannaan tahay oo lakala qaadqaado siday dadku u badan yihiin. Subxaan Allah, subxaan Allah, 33, alxamdulillah way bannaan tahay. Tanaa ka fadli badan la xiriiriyo subxaan Allah walxamdulilah wallahu akbar kow la dhaho kaa ka fadli badan. Adduhuuru jamcu dathri wey, bifatxi da, dathri baa duhuur lagu jamciyey, wa iskaani thaa, taadana way reeban tahay dathri markay mufradka tahay garo taadi almuthallatha saddexaysnayd. Wahuwa asagu dathrigu almaalu lkathiir, maalkii kathiirkaa sii jamciyo maalyaal sii tiro badan ha iska noqday. Markaas xadiidkaasi akhrajahu Albukhaariyu fi ladaan wa Muslimu fi salaa wa Malik fi lmuwaطa wa Abu Daawuud fi salaa ayuu ku wariyey. Markaasaa ku joojinay. Sal Allah wasalam wabaaraka cala sayidina Muxamed, wallahu subxaanahu wataala.